Maxay tahay cid kalaanay u doodayn? Waa dad bariid raadsaday, bariidkooda raadsaday iyo xoogaa shilin moobeelka loogu shubay weeye. Waxaan leeyahay marka reer Waqooyi Bariyo, idinka yaan layni kala furfurin, iyaan kayn laysku soo jeedin. Waxa kan dad baa ka shaqaynaya in halkaa Warsangeli iyo Dhulbaanta isqabsadaan oo halkaa lagu kala boodo oo fidmo halkaa laga abuurayo weeye. Warsangelina arrintaa kumana midaysna, badankooduna kuma jiro, waana dad Waqooyi Bariya, diyaar bayna u yihiin dowladooda, waana sugaynaa dowladda canashubkeedaanu sugaynaa, gobolladana waa gaaraysaa dowladdu. Nin walibana isagaa iska hanjabaya, hanka ay wataan danbay uga jabaysaa, u dhacaysa. Marka anigu waxaan leeyahay annaga dadkaana looma tilmaami karo, noloma caayo in Cambaarsho kale wey, in Cambaarsho annaga Dhulbaanta looma caayo, annagana noo caayina dadka noocaas hadda aragta aniga.
Waaya inaad sharaf iyo karaama inaad, waaya, aad baad mahadsan tahay. Waaya, war bal dad badan baad ku jirtaa.
Waan Kasii yar baxayaa.
Shaashadda inoo garaac.
War shaashadana u qaraaca, leefkana qarxiya, 200 oo qof baad ku joogtaane. Inaanu hal dardaaran baan kaga sii tegayaa. Isimku mar walba sharaf iyo karaamu inaga muday. Dee isimku waa sidii uu doonayay Deni iyo beeshan mucjisada ah ee Maxamuud Saleebaanka iyo dowladda Puntland say doonay isimka lagu ruqaaso lamaaga jambal baa innaga sidii aynu u kala tegi lahayn u kala dhiman lahayn baa laga shaqaynaya. Marka isimka kor ha looga baxo. Barnaamijka kale iyo waxaan foosadan soo riixay iyo mucjisooyinkan waxa keena ka shaqaynaya iyo dadka waalaya arrinka inaan ku socdo waana kusii salaamaynaada.
Waaya inaad aad baad mahadsan tahay, sharaf iyo karaama.
Aniga laftigeyga waan baxayaa nabadda.
Siida intaana bal Doctor Cusmaan iyo Dalmar iyo waan soo dhaweynaya. Raacso, raacso, maqribila inaad raacso.
War heedhe, horta qodobka meesha yaali waxa weeye Waqooyi Bari dowlad bay noqotay, waa dhisantay. Ceergaabo intay Waqooyi Bari qaadan lahayd aan siino Somaliland ba horta meesha yaal. Wax kaloo meesha yaal horta ma jiraan. Qaabka maaragtay loo adeegsaday oo maaragtay uu qeyb ka yahay Sultaan Siciidna waa qaabkaas. Horta waa inay wax fahantaan, isfahanka horta ha shaqeeyo. Kabta Ruusho, Waqooyi Bari dowlad bay noqotay, kolley wax kale qaban mayne, Somaliland ha qaadato intay qaadan lahayd Waqooyi Bari. Horta qodobku waa qodobkaa, yaan laga warwareegi, ma garanaysaa? Yaa kasoo shaqeeya marka? Waxaa ka shaqeeya Saciid Cabdilaahi Deni oo iyo Cirona isagoo Ceergaabo dee wuxuu yidhi igala shaqeey, sababtoo ciidan baa meeshii jooga, dowlad baa meesha ka dhalatay. Yaa marka loo adeegsaday waxaan maaragtay waxba aan qaban karin? Saciid Cabdisalaam waa qof shacab ah, ma haysto digreeto madaxweyne ma haysto. Isaga marka waxaa la dhahaa, waxaas waxaa la dhahaa maaragtay challenge baa la dhahaa, magarata, siyaasadeed baa horta la dhahaa, ma garanaysaa, oo ah annagu Somaliland haddaan nahay Ceerigaabo waxa weeye waa inaad aan ku hilbadiriraa. Bal hadda dhegeyso, hilbadirirka waxaa la dhahaa macnii kolley tagtaye ya oo Waqooyi Bari dowlad bay noqotay, kaalay nala hilbadirira, ma garanaysaa? Waa la kaxaystay marka suldaankii, waana dee suldaanku saxiix iyo adugu warqado iyo Nairobi iyo wax walba u sameey ya, ma garatay? De waxaa la yidhi naag caano xun dhigtay adna kuu murlidi, ma garanaysaa? Horta qodobku halkaasuu daaran yahay, ma garanaysaa? Waqooyi Bari waa dowlad anna Puntland haddaan ahay ma rabo ya waxa weeye waxaan rabaa inaan xildhibaano federaal ka doonto aan kuugu hiiliyo, adna xildhibaano iigu hiili, adna Ceergaab waxa weye Somaliland aan siiyo. Macni qodobku waa intaas horta taaran yahay, ma garanaysaa? Wax meeshaan oo kale isku wareeg leh ma jiraan. Qodobkaas waa inaan fahantaan. Qodobka kale aan rabaa inaan ka dhawaajiyo waxa weeye dee waa ujeedaan annagu maxaanu faa'iidnay marka haddaan reer Sanaagnahay? Maxaanu faa'iidnay? Nabad ma haysano magaaladayadii Ceergaabo. Annagu waxaan magangelyo siyaasadeed dadkan oo jir meesha damaanadooda yaa qaaday? Saacadda Puntland ma qaadin, Somaliland ma qaadin. Shacabka jooga Ceergaabo waa shacab dalanbaabiya iyaga. Qofkii la dilo haddana dagaal socdaa, qofkii la dilo oo Somaliland disho ay gabdho foodalay muddo ku jexjeexaan kureyda magaalada yaacaysa. Hadeer nimankii xitaa dhib baa haysta tegay meesha. Marka horta qodobka meesha yaali waa inaa ogaataan so Waqooyi Bari loo biqi maayee, Somaliland aynu ku hilbadiriro, ma garanaysaa? Suldaan Siciidow, nagula hilbadirir oo Somaliland si Ceergaabo. Horta qodobka waa intaas. Suldaan Siciid marka waxba ma qaban karo, ma garanaysa? Waa shaksi.
Yaa fududeeyey marka? Imaaraadkaa ka shaqeeyey, mudda socotay, saxiixiyaa socday, Nairobi shirki ku wasiiraha ku jira, siyaasiyan Warsageliyaa ku jira oo Somaliland iyo maaragtay iyo Puntland labadaba u shaqeeya, aad ogtihiin. Marka nima yahow, anigu waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi aragnay onkodka waa aragnay, marka biyihiisana sugaynaa, ma garanaysaa? De meeshaana waxay la tahay de dowladda Waqooyi Bari baa looga tumaynayaa, waxa weeye iyadaa soo dhacsanaysa. Aad baan idin salaamaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Maaqir Bilaay. Asxaabtiina hoos joogta, bal shaashadan inoo yar garaaca, ubaxyadana inoo qarxiya ilmaadireya lifeka yarka, ubaxyadaa yar qolka kor inoogu qaadaya. Sii daa ninka la yidhaha Doctor Osmanow, ma joogtaa?
Aad iyo aad, Garad, waa ku salaamay.
Waay.
Asxaabta Kalena waan salaamayaa.
Dulis. Dulisa Kolley waad la so.
Aad baan ula socdaa. Horta waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhawaajiyo. Ninkii mirayara, miraalayar miyuu ahaa, miryara miyuu ahaa, ka digaya meesha dhalinyarada salaadiinta waa xushmaynayaa. Waxaan rabaa qodob taabanaya inaan u sheego. Anugu nin reer Galmudug ahaan ahay. Magaalada Gaalkacyo iyo magaalada maxaa la dhihi jiray, Ceergaabo duruufo isku mid ahay leeyihiin. Waxaan ula jeedaa hadalkaas, dhagaxa haddii lasoo tuuro, dhagaxa inaad dood u qabsato maaha oo dhagax la doodid, laakiin gacantii soo tuurta inaad su'aala weydiiso ama aad ka fal celisaa loo baahan yahay. War magaalo laysla degan yahay oo Isaaq iyo Harti isla degan yihiin iyo magaalo laysla degan yahay oo Habargidir iyo Harti isla degan yihiin ayaanu isku mithaal ka soo qaadaynaa. Adiga calanka Somaliland wada, bal horta inta iska daysid ninka kusoo diraaho waxaa hadda kugu shubaa kusoo dira calanka Puntland xataa, bal inta soo qaadid kula xisaabtan isaga iyo anigu waxaan ku heshiinay in ninba dhinaciisa calankiisa ka taagto, marti ha noqonin ee bal ama calanka Waqooyi Bari ood adigu wax ku leedahay ama midka Puntland ma kula xisaabtami karaysaa nimanka Isaaq ee kula degan magaalada Ceergaabo? Haddaada intaas awoodin, magaca iyo masiirka iyo ummadda aad sheeganayso ha ku dheelin qayibkooda. Qofka horta in intaas la yidhahdaa muhiim ah. Nin isagu ku qancay magaaladii uu dad kale la deganaay divide by two inuu qaato, inuu adiga ku yidhaahdo taada divide by two ha qaadanine, marti noqo oo calan aan adiga kaa turjuman jiritaankaaga waxna aada ka samaysan dusha suro, ma yeelayo inaad tidhaahdo inaad kari weyso, ceeb bay kugu tahay. Taa waa qodob. Midda kale walaalayaal, arrintan waxaa loola jeedo raayul caamka inaan hadda caawa halkan uga doodayno oo doodahaas iyo hadalhayntaas ay jirto oo maxaa la dhihi jira, waa laysku haystaa meeshaas sidan waaye. Madaxweynihii waxaa yimid Somaliland, salaadiintii iyo suldaankii guudaa yimid, nabada meesha waxaasaa la doonayaa. Waxaana loogu dan leeyahay in lagu soo aadiyaa la rabay caleemasaarka si indhaha caalamka looga dadbo, laakiin ma noqon mana noqon doonto. Meel haddii lagu diriro waxaa ku dagaalaman dadkii dagaalay, hadday heshiinayaanna dadkii dagaalaa heshiiya. Easy waxa yar oo qofku uu ku fahmi karo waxay tahay Ceergaabo dadkii ku dagaalamay difaac bay isugu jiraan. Haddii dadkaas difaaca isugu jiraahi nabadda ay meeshii ku wada deganaa lahaayeen laga hadlo, haa, waa macquul. Laakiin maxaa la dhihi jiray, nimanka Warsangeli ee hadda jooga Ceergaabo ee salaadiinta ah oo maaragtay joogo nabadoonnada ah ee dharka cadcad watay, Habar Yoonis inta la heshiiyaan Habar Jeclo la heshiimayna ma dhihi karaan? Bal mee inta qaybood ee wax laga fahmi karo oo waxa kan dadka lagu qaldayo lagu fahmi karo, bal fiiriya, ma la heshii karaan? Meeshaan waxaa la ogyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin juqraafi ahaan inay degan yihiin laba beelood oo muxuu ahaa Harti Daarooda iyo laba beelood oo maxaa la dhihi jiray oo Isaaqa inay degan yihiin, afar beelood iyo bahmaa iyo bahwadaagahoodu inay degan yihiin. Nabadoodu iyagay ka wada go'daa, colaadooduna iyagay ka wada go'daa. In qayb ka miduhu ay dhahaan intii kale ay afduubtaan ma suurtageli karaysaa? Maya, dee ma suurtageli karayso. Waxaan dhihi lahay marka dadka meeshaan inta soo galaa hadallada aan dadka u qalmin oo iyagu ayagoon ogeyn masiirkoodii iyo magacoodii waxa laynaya ku hadlaya, war dadkiina ha ku dheelin inaan dhihi lahaa. War innagaan meesha ku doodayna waxaa noogu talagalay, waa la ogyahay nimanka meeshaan la isugu keenay inaysan nabaddu sidaa ku dhalanaynin. Waa la ogyahay inaan meeshaan nabadu isa waxaas ka dhalanaynin.
Hadalhaynay ka rabeen, hadalhayn. Hadalhayntuna waa midda aan hadda hayno. Haddii ayaga wax u taraysana hadda platformyada way ka shidan tahay, laakiin waxay u tarayso iyo waxay wax ka qabanaysaa ma jirto. Bacdal caleemasaar wixii ka soo baxa ayaa la ogaa doonaa, markaasaana marxaladuhu isbedeli doonaan. Intii ka horeysana platformka waa say ugu talagaleen, goorba hadalhayntu waa ka socon doontaa. Aada u mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cismaanow. Waar bal soo dhowow ninka la yidhahdo Dalmar Solow. War shaashadda inoo garaaca. Ha, waa ku siinaya ako adiga waan ku siinaya.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowna, waayo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa kabtarow, adiga iyo bahda kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Haddaad xasuusato qolkaagan habeen aan hadda inay hal wiig ka soo wareegtay mise laba adigu wiig iyo wax noocaasa ka soo wareegbayno ku sheekaysanayna. Ereyadan habeenkaa idhi waxaa ka mid ahaa nabad maxlala laga wadaa Ceerigaaba mana soconayso. Dhowr arrimoodaan tilmaamo. Horta waxa halkan kelmado aan dhowr jeer ka maqlay, meelo kalena aan ka soo maqlay, waxba kama jiraan. Horta meeshooda waa in lagu xidho. Waxaan la dhaho idinka iyo iyaga, annaga iyo iyaga, Warsangeliya kan Dhulbahanteeya, wax annaga la dhahaa ma jirto, wax iyaga la dhahaana ma jirto. Meeshan dadkan waa isku dad, waxay baxaan baynuna baxnaa, waxay ay baxaan aynu baxnayna baxaan. Hal bulsho, isku wada mida, isku wada dada, isku wada deegaana, isku wada dowlada, hal sisteem leh, hal macno leh, hal mowqif leh, hal magac leh weeyaan. Ninka aan saa horta u fahamsanaynoo saasaan kuu fahamsiinaynaa. Suldaanka maanta meesha tegey waa suldaankeennii si guud, nin sharfan, waxna inoo soo qaadi kara, waxna inaga geyn kara, waxna aynu u qaadi karno, waxna ka geyn karno weeye. Qodobkaas qodobka ha ahaado, laakiin waxa laga hadlayo maxay tahay? Maxaa ma suldaankaa la diidan yahay? Ma nabaddaa la diidan yahay? Maxaa la diidan yahay? May, lama diidana. Suldaanku waa bini aadan Ilaahay abuurtay, khadaa iyo khalad wuu geli karaa, dood aan u qalmin wuu geli karaa, wax gef wuu ka dhici karaa, waxaasoo dhan suurtagal. Laakiin sida guud maxaa meeshan laysku hayaa? Ma reeraa la neceb yahay? Ma reer Isaaq la dhahaa la neceb yahay? Waa may. Ma nabadda la neceb yahay? Waa may. Maxaa laysku hayaa? Mabaadi iyo afkaar cadcad baa meeshan taalla oo biyo kama dhibcaana oo laysku dilo, rag ku dhinta ilaa lagu kala baxo. Qofka Soomaaliga meeshuu doona hadda ninka la dhaho hadda Doctor Cismaan waa nin reer Galmuduga. Haddii caawa gartaa loo dhiibo wuu garanayaa cidda khaldan iyo cidda aan khaldanayn, meeshaas wax ka qarriban iyo meeshaana ka qarriban. Meeshan wax cadcad baa laysku hayaa. Wixii cadcaddaa ee la isku hayey oo aynu isku haynay innagaaba meel kaleba aadinba. Ma suldaankeennu inoo soo qaad oo yidhi war wixii xabad iyo dagaal lagu raadinayey iyadoo cad oo nabada baan soo qaaday, waa tan. Dee waa ina rageed, weliba rakarooni weeye. Wax xabad lagu heli lagu raadinaya hadduuba nabad ku soo qaaday waa rakarooni. Laakiin ragga meesha suldaanka la socda iyo suldaankeennaba dee yay uun dood ceebeed inoo soo qaadin. Waaba haddii qofka aan uba jawaababa, qofka ku doodaya suldaanku nabad buu aaday, aan uba jawaabe, yaan waxa weeye gar ceebeed lasoo qaadin. Qodobka aan intaa ku dhaafo. Waa sida guud qofku inuu fahmo meeshan maxaa yaalla. Meeshan mabaadi iyo afkaar baa taalla, qabiil iyo reer hebel ma yaallin. Waxbaa laysku hayaa cad oo dood cada oo u baahan ka jawaabid, su'aal iyo jawaab u baahan. Hadday wiilasha maxaan kuu sheegay reer Somaliland ay jawaabta hayaanna, dee waanu la haynaa iyada nabad aan meel loo dhaafaa lahayn. Xitaa iyagaa nabadda qaadi kara, iska badaan suldaanka hadba ka hadlaysaane. Haddaynan haynso maaha halkay shalay noo taagnayd bay noo taagantahay. Taan intaa uga gudbo. Arrinka igu xiga waxa weeye waa arrinka ah dad baa dadka ku dhex jira keliya iyaga yoolkoodu yahay, keliya iyaga rabitaankoodu yahay, keliya iyaga garashadoodu ay tahay, aan Ceerigaabana dad dan ka lahayn, dadna dan ka lahayn, shucuubtana dan ka lahayn, nabad kalena raadinayn. Laakiin iyaga muhiim maxaa u ah? Mee cadkaasoo ama ku cunaya ama ku ciideeye. Waa keliya inaan maamul waqooyi bari la dhahaa meesha ka tali. Ilaa ma haddii la doono Israa'iil oo guuraysaa timaadoo ka taliso, ilaa ma haddii la doono Somaliland ka taliso, ilaa ma haddii magaaladaba haddii la doono cadow hantiyo, ilaa ma haddii la doono la dhaxal wareejiyo. Iyaga muhiim waxaa u ah dadkaas inaanay ka talin reer waqooyi bari, bela kaleba ha ka taliso. Qoladaasna Iyana waa budo gaar u tabano, dee xisaabteeda si kala loo akhriyay, raggeediina waa u joogaan. Maxaa inooga meel yaalla marka innaga? Anigu intaan ka ogahay, meesha nidaam iyo dowlad iyo system baa jira loo aasaasay. Waxyaalaha loo aasaasayna waa haddii hore loo tadhahay inaan dib loo tadhahin weeye. Kow bay ka tahay. Haddii la moodaya in Laascaanood lagu samro lagu qabow yahay, horaanu uga dhaaranay taaka dhuleed oo aanu leenahay hal gurina ha ahaatee inaan nin kala maamulin. Maxaa nooga meel yaalla? Waxaa nooga meel yaalla waxaa maanta taagan arrimo khaasa ay ka mid tahay caleemasaarada iyo howlaha yacni lookaalka ah. Ha laga soo jeesto. Maalinta laga soo jeesto, xaqiiqada iyo runtaa la isugu iman, ama waxa weeye gogosha saxda ah lagu wada fadhiisan ama ta gubanaysa.